Asalaamu calaykum. Kanaalkan waxaan ooga hadalnaa ama aan ku soo qaadanaa qiso dhiirigelin iyo digtoonaan leh oo ku saabsan dadka caanka ah, qoyska boqortooyada iyo dad xiiso badan. Fadlan, haddii ay xilligii salaada kuu tahay, soo tuko. Mahadsanid, kuna soo dhowow muuqaal cusub. Ma xasuusataa mataanaha madow ee ugu quruxda badan adduunka? Waa tan yaabkii ku dhacay. Qoraxda Philadelphia ayaa ku garaacday mataanaha lagu magacaabo Megan iyo Morgan Boyd markii ay isku eryanayeen agagaarka goobta ciyaarta. Waxay ahaayeen 8 jir, qosolkooduna wuxuu ka dhex guuxayay beerta markii ay ciyaarayeen. Megan, mataanaha leh indhaha buluuga ah ee dhalaalaya, waxay eryaday dhicin sida Morgan. Mataanaha isku dhafan ee buluug iyo bunni ah ayaa raacay iyada. Curuskooda madow ee madow waxay la soo boodaan tallaabo kasta. Hooyadood Stephanie Boyd waxa ay fadhiisatay kursi u dhow iyada oo taleefankeeda gacanta ku haysa, iyada oo eegaysa tamarta taxadar la'aanta ah ee gabadheeda. Stephanie way is-celin kari weyday in ay wakhtiga qabsato. Intay teleefoonkeedii qaadatay ayay sawir ka qaaday labadooda oo ay isku dhex yaaceen qosol qosol badan. Waxay ciwaan uga dhigtay sawirka "Mataanahayga buluuga ah ee quruxda badan", waxayna ku dartay emoji wadnaha cabir wanaagsan ka hor intaysan soo dhigin Instagram. Stephanie waxa ay si wanaagsan ula socotaa baraha bulshada iyada oo ay uga mahadcelinayso shaqadeeda moodeel cabir leh iyo u doodaha togan ee jidhka, laakiin waxba kama diyaarin karin waxa xigay. Deontay Hunter, muusikiiste caan ah iyo farshaxan tattoo, ayaa arkay sawirka. Waxaa isla markiiba ku dhuftay dhoola cadaynta quruxda badan ee mataanaha iyo sida ay indhaha Morgan u gaar yihiin. Isaga oo aan ka laba labaynin ayuu sawirka ku soo dhejiyey baraha bulshada ee weyn isaga oo daba socda. Wuxuu calaamadeeyey Stephanie oo ku daray qoraalkiisa, "Boqorradan yar yar ayaa qalbigayga xaday. #mataano buluug ah oo run ah." Waa markii ay arrimuhu duuduubteen. Maalin gudaheed, sawirku wuxuu ahaa meel walba. Wargeysyada ayaa la wadaagay, baloogyada ayaa aad uga qayliyey, iyo shisheeyaha aan kala sooc lahayn ayaa fariin u diray Stephanie, iyaga oo ka soo booday mataanaha buluuga ah ee runta ah. Koontada Stephanie waxay la qaraxday taageerayaal cusub, dhammaantood waxay xiisaynayeen inay arkaan labadooda qurxoo. Hal daqiiqo, Stephanie waxay ahayd hooyo kale oo dhejisay sawirada carruurteeda. Ku xiga waxay helayeen caan internetka. Faallooyinku waxay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan. Dadku waxay aad ugu farxeen quruxda mataanaha, tamartooda iyo muuqaaladooda gaarka ah. Megan iyo Morgan waxay dhasheen Juun 2011-kii magaalada Philadelphia, Maraykanka, waalidiin la kala yidhaahdo Stephanie Boyd iyo Lafilney. Markii Stephanie Boyd ay dhashay mataanaheeda, qof kasta oo agteeda ah ayaa isla markiiba sheegi kara in gabdhuhu ay ka soo jeedaa. Mid ka mid ah waxyaabaha lagu soocay ayaa ahaa inay ahaayeen mataano madow oo indho buluug ah, taas oo aan inta badan ka dhicin dadka madowga ah. Dabcan, Morgan waxay lahayd laba indhood oo midabyo kala duwan leh, kuwaas oo soo baxay xitaa in ka badan ka hor intaanan caan ka helin internetka. Habluhu waxay horeba caan uga ahaayeen bulshadooda. Naanaysta Twins buluug ah oo runta ah waxay ka timid hooyadood, waxaana caadi ahaan isticmaali jiray qoyskooda. Intaa waxaa dheer, mar kasta oo waalidkood ay la kulmaan qof ay yaqaaniin, qofkaas wuxuu badanaa weydiin lahaa inay sawirro la qaadi karaan mataanaha. Mataanaha laftoodu ma aysan ogayn inay si degdeg ah fayraska u galeen. Waxay ahaayeen 8 jir, waxayna aad u xiisaynayeen dhisidda qalcado camuudda iyo cayrsashada balanbaalayda marka loo eego caanimada internetka. Laakiin hooyadooda Stephanie waxay dareentay farxad iyo cabsi isku dhafa. Dareenkan lama filaanka ah wuxuu u furi karaa albaabada gabdhaha, laakiin sidoo kale waxay ka walwalsan tahay dhibaatooyinka suurtagalka ah ee la gelin karo iftiinka dadaya. Maalmuhu markay isu beddeleen toddobaadyo, guuxa ku xeeran mataanaha buluuga ah ma libdhici. Calaamaduhu waxay bilaabeen inay la xidhiiraan Stephanie iyagoo siinaya iskaashi iyo taageer. Hay-adaha qaabaynta ayaa la xidhiidhay iyada iyaga oo xiisaynaya inay saxeexaan mataanaha. Si lama filaan ah, Stephanie waxay aragtay iyada oo ka jawaabaysa teleefoonka wicitaanka taleefanka kadib iyo iimayl kadib iimaylka. Tani waxay ahayd nasasho weyn oo ay ka heleen noloshooda mar xasilo. Laakiin intaas oo dhan, Stephanie waxay qoyskeeda ku haysay xarunta. Waxay la fadhiisatay Lafel, oo ah aabbaha mataanaha, si ay ugala hadasho dalabyada. Lafel waxa uu ahaa nin fadhiid ah oo ka meermeeraya. Waxa uu jeclaa gabdhihiisa, laakiin kuma qanacsanayn in uu ku dhex tuuro adduunka caanka ah isla markaaba. Laakiin Stephanie waxay aragtay fursad noloshooda wax ka beddeli karta. Mustaqbalka ugu wanaagsan ee suurtogalka ah, iyo waddadan lama filaanka ah ee caannimada ayaa laga yaabaa inay fure u noqoto. Waxay rumaysatay inay maarayn karto dhammaan oo ay noloshooda ku ilaalin karto si caadi ah iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadda. Go'aanku ma fududay. Waxaa jiray waxaan la tirin karin haddii ay dhacdo iyo cabsida waxa dhici kara. Fiidkaas ayay fadhiisatay kursi, waxa ay daawatay ciyaarta gabadheeda. Megan, weligeed balanbaalis bulsheed, waxay la sheekaysanaysay koox carruur ah, halka Morgan uu fadhiistay geedkii ay jeclayd hoostiisa, isagoo si cadho leh sawiray.
Hal shay ayaa hubaal ahaa: Stephanie waxay ogaatay in noloshoodu ay ku dhowdahay inay weligood isbeddelaa. Waxa ay rajaynaysay uun in ay ku hagi karto wax walba oo ay ku ilaalin karto farxad iyo isku xirnaan wax kasta oo ku yimaada jidkooda. Arrimuhu waxay ku bilaabeen baraf si degdeg ah. Mataanaha buluuga ah ee runta ah waxay bilaabeen inay internetka ku qaataan duufaan. Stephaniena waxay diyaar u ahayd inay qaado tillaabada ugu horraysa. Markii ugu horraysay waxay noqotay maareeyaha akoonka Instagram-ka ee gabadheeda, waxayna daawatay iyadoo aan rumaysanayn markii ay taageerayaashu kor u dhaafeen 800,000 ee Instagram iyo kanaalkooda YouTube ku dhowaad 600,000 oo macaamiil ah. Laga soo bilaabo gurigooda yar ee Philadelphia, gabdhaheeda waxay gaarayeen malaayiin adduunka oo dhan. Laakiin guushu ma ahayn dhibaato laa. Isku dheelitirka shaqada dugsiga iyo sawirqaadista iyo waraysiyadu waxay noqdeen kuwo khiyaano leh. Maalmahoodii waxaa ka buuxsamay socdaal, qalabyo iyo codsiyo aan dhammaad lahayn oo ka yimid waalidiinta. Stephanie waxa ay bilowday in ay ku adkaato in ay doorkeeda maareeyaha iyo hooyada labadaba ka dhigto. Maalmaha badankooda waxay inta badan dareentay inay fidsan tahay. Markaas ayay Veronica Sharp soo gashay sawirka. Veronica waxay ahayd wax kasta oo Stephanie aysan ahay. Waxay ahayd mid qurxan oo si fiican u dhalaalaysa oo ay hammi ka soo dhalaalisay. Waxay u soo dhowaatay Stephanie iyo Lafel iyadoo wadata ballanqaadyo mustaqbal dahabi ah oo mataanaha ah. Waxay ka hadashay heshiisyo malaayiin doolar ah, ololayaal magac sare leh, qandaraasyo gaar ah iyo taageero heer sare ah. Marka la soo koobo, waxay ahayd mustaqbal ifaya oo maal iyo magac leh. Lafel wuxuu ahaa mid taxadar leh oo si buuxda uma uu qanci. Waxa uu indhihii Veronica ku arkay calaamadaha dollarka oo uu ka walwalay in aanay diiradda saarin wanaagga hablaha. Ma uu doonayn in hablaha si degdeg ah loogu riixo. Si kastaba ha ahaatee, Stephanie waxay dareentay cadaadiska si ay gabdhaheeda u siiso waxa ugu fiican. Fursadahani waxay noloshooda u beddeli karaan si ka wanaagsan, waxayna siin karaan mustaqbal ay ka buuxaan ammaan iyo raax. Markaa rajada berri ka wanaagsan iyo soo jiidashada hadalka wanaagsan ee Veronica u horseeday Stephanie inay saxiixdo heshiiska. Waxay saxiixday heshiis iyada oo ku wareejinaysa maamulida mataanaha Veronica. Veronica wakhti kuma lumin in ay ka dhabayso hadalkeeda. Waxay gabdhaha si toos ah u soo bandhigtay adduunka caanka ah. Waxay ka socdeen olole fashion heer sare ah oo ay u gudbeen kii xigay, wejigoodana lagu dhejiyey boodhadhka xayeysiiska iyo daboolka joornaalka. Waxay duubeen xayeysiisyo, waxay ka qayb galeen munaasabadaha roogacas, waxayna bixiyeen waraysiyo ku saabsan bandhigyada hadalka. Laakiin cadaadiska ayaa ahaa mid aad u weyn. Codsi taageere ah ayaa buux dhaafiyey bogagooda baraha bulshada, halka wariyayaashu ay ka helayeen xigashooyin iyo sawir. Gabdhuhu hadda waxay ku sugnaayeen adduun aad uga duwan garoonkoodii carruurnimada. Laakiin isla markiiba xamaasaddii bilowga ahayd waxay bilowday inay xidhato dhuuban oo dalabaadka joogtada ah ayaa sii qulqulay. Dareenka warbaahinta ayaa u jeestay baaritaan aan joogsi lahayn oo dharkooda iyo timo kasta waxaa falanqeeyey taageerayaasha iyo dhaleecaynta. Codsiyada taageerayaasha ayaa buux dhaafiyey sanduuqa fardoodka, jadwalkoodana waxaa ka buuxay ballanqaadi. Stephanie waxa ay si aad ah ula qabsatay kormeerka maalinlaha ah oo aanay ku degdegin in ay aragto dhibaatada ay ku hayso gabdhaheeda. Megan mataanaha baxaya waxay u muuqdeen kuwo ku kobcaya dareenka. Waxay jeclayd dharka, kamaradaha iyo dareenka lagu jeclaaday. Laakiin Morgan, walaasheed ka aamusan, ayaa bilowday inay ka baxdo. Waxaa meesha ka baxday inantii ciyaarta badnayd ee ka dhistay qalcado ciid ah beerta. Waxay noqotay mid sii fogaanaysa oo waxay door biday inay wakhtigeeda wax sawirto. Waxay u xiisay noloshii hor, oo ay ku jiraan wakhtiyadii ay ku qaadan jireen inay walaalo yihiin ee aanay ahayn dad caan ah. Waxay sidoo kale seegtay xorriyadda inay ku ciyaarto beerta ama kaliya inay la joogaan saaxiibadooda dadooda ah, halkii ay ka ahaan lahaayeen farshaxannada qurxinta maalinta oo dhan. Morgan waxa ay Veronica u sheegtay walaaceeda, laakiin way iska diiday sidii cabashooyin carruurnimo. Waxa ay u sheegtay hablihii in ay riyadoodii u rumowday oo aanay ahayn in ay ka gaaloobaa. Laakiin cadaadiska joogtada ah si ay u noqdaan kuwo quman, si ay u muujiyaan sawirka mataanaha buluuga ah ee runta ah, iyaga aad ugu cuslay. Run ahaantii, waxyaabaha qaar waa layaab. Sababta aan qisooyinka ama muuqaalada noocaan u soo qaadano ayaa waxay tahay inaan ku cibro qaadano, kuwa qaarna aan ka digtoonaano, halka kuwa kalena loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waa hagaag, aan dhammaystirno sheekada. Laakiin hooyadood Stephanie ma aysan arag dildilaaca samaysmay. Jacaylka ay u qabto gabdhaheeda wuxuu ahaa mid dhab ah, waxayna aragtay dhinacyada wanaagsan ee caannimadooda. Markaa waxay macnaysay jadwalka baahida habluhu inuu yahay qayb lagama maarmaan u ah guushooda. Kaliya ma ay garan dhibaatada ay ku hayso caafimaadka dhimirka ee Morgan. Mid ka mid ah dhacdo gaar ah ayaa u noqotay barta isbeddelka. Mataanaha buluuga ah ee runta ah waxay ku jireen jaangooyooyin muhiim ah, laakiin dalbanaya sawirqaad. Gabdhuhu waxay istuseen muddo saacado ah.
Laydh adag iyo jihayn joogto ah hoostooda horena way u daalee. Laakiin Morgan ayaa lagu riixay xadkeeda. Way qaadan kari weyday oo way diiday inay la shaqayso. Hooyadeed ma aysan joogin sababtoo ah waxaa loogu yeeray kulan degdeg ah oo ay la leedahay astaanta moodada. Si kastaba ha ahaatee, Veronica ayaa halkaas joogtay, iyaduna kuma faraxsanay. Halkii ay nasteexo iyo garasho siin lahayd, waxay ku canaanatay Morgan oo ay ku eedaysay inay danayste tahay oo wax walba duminay. Morgan waa ka batay oo si fudud ayay u ilmaysay. Megan ayaa dhexda lagu qabtay, wax ay samayso ayay garan weyday. Waxay u aragtay Veronica inay tahay tii dhistay guushooda, waxayna dareentay cadaadis ah inay sii wado noloshan cusub. Marka tani waxay la macno tahay inay la safatay Veronica halkii ay ka ahaan lahayd walaashee. Markii ugu horaysay, xiriirka ka dhexeeya mataanaha ayaa la hanjabay, dhammaanba sumcadda iyo hantida. Dabcan, Veronica ma danaynayso waxyeelada ay geysanaysa. Mataanaha ayaa ahaa kuwo fudud iyo tillaabooyinka ay ku gaadhayso guusheeda. Wanaaggooda, farxaddooda xisaabteeda ma geli. Hadday Stephanie ogaatay in adduunkii ay galeen uu qoyskeeda kala goyn kar. Isla markiiba warkii baa soo baxay. Twins True Blue waxay qaadanayeen nasasho, laakiin Megan iyo Stephanie waxay ogaayeen inaysan ahayn xanibaad la qorsheeyey sababtoo ah Morgan si fudud ayay u lunta. Way tagtay. Hal daqiiqo gudaheed waxay ahayd inay ka qayb gasho xaflad samafal ah oo ay weheliso walaasheed, markii ku xigtayna meel looma heli. Stephanie waa ay ka cabsatay maskaxdeeda. Waxay garaacday telefoonka Morgan si isdaba joog ah, mar kasta oo aan laga jawaabinna waxa ay soo diri jirtay cabsi badan. Laakiin Veronica waxay u aragtay masiibadan mid dacaayad ah. Sheeko ayay miiqsatay oo u sheegtay warfidiyeenka in Morgan uu nafteeda u baahan tahay wakhti. Waxay qaadanaysay dib u gurasho shakhsi ah si ay ula tacaasho cadaadiska caanka ah. Stephanie waxaa qabtay si xun u faraxumaynta Veronica, waxayna kaliya u daawan kartaa ciirsilaa. Maalin dhan ayaa tagtay. Stephanie ayaa meel walba ka raadisay Morgan. Waxay eegtay garoomada diyaaradaha, huteelada iyo xataa saldhigyada basaska aan tooska ahayn, laakiin waxba may heli. Lafelle dalka wuu ka maqnaa, sidaa darteed wax badan ma uu caawin kar. Maalin raadin kadib, Stephanie waxa ay ku dhex guuxaysay qolka Morgan markii ay ku turunturootay buug xusuus qor oo qarsoon. Waxaa ka buuxay sawir-gacmeedyo qurux badan, muuqaalo la yaqaan, muuqaalo laga soo qaaday beerta carruurnimadooda, iyo xitaa sawir faahfaahsan oo ku saabsan goobta lulaynta halkaas oo mataanaha ay ku qaateen saacado aan la tirin karin. Markii ay Stephanie ku rogtay boggaga, waxay xaqiiqsatay wax qalbijab ah. Kuwani ma ahayn sawirro oo keliya, laakiin adduun qarsoon oo hal abuurnimo Stephanie weligeed si dhab ah uma ay ara. Tani waxay ka dhigtay inay ogaato sida qoto dheer ee aan ugu faraxsanayn Morgan. Stephanie waxa ay ka murugootay in ay aad diiradda u saartay mustaqbalka gabadheeda oo aanay ahmiyad badan siinin wakhtiga ay joogaa. Dhanka kale, maamulida warbaahinta Veronica ayaa dib u dhacday. Dadku may iibsanayn inta ay Morgan sii maqan tahay. Sheekadu waxay noqotay mid foolxu. Hadallada ka faa'iidaysiga iyo maamulaha xakamaynta ayaa bilaabay inay ku dhex wareegaan khadka. Dabadeed 2 maalmood kadib markii Morgan la waayey, muuqaal ayaa soo baxay online, wuxuuna muujiyey Morgan oo fadhisa goobtii ay caanka ku ahayd ee buuggeeda. Waxay u muuqatay mid faraxsan. Stephanie ayaa daawatay iyadoo ilmadu ka qubanayso wejigeeda, iyadoo gabadheeda ay si toos ah ula hadlayso kamarada. Morgan waxay daaha ka qaaday dhinaca mugdiga ah ee caannimada, gaar ahaan xeeladaha wax isdabamarinta ee Veronica iyo cadaadiska baaxadda leh ee waxyeello u geystay caafimaadkeeda maskaxee. Waxay sharaxday sida ay u been abuurtay waayida iyada oo aabbaheed kaalmaysay si ay uga baxsato adduunka neefmareenka ah ee Veronica ay ka dhistay hareerahooda. Way nabdoontay oo waxay la joogtay awowgeed oo jooga magaalo xasiloo. Meeshaas ma aysan dareemin in ay maqan tahay sababtoo ah adeerkeed iyo qaar ka mid ah qaraabadeeda ayaa sidoo kale lahaa indho buluug ah. Waxay dib u ogaanaysay hamigeedii fanka oo ay ugu dambayntii u oggolaatay nafteeda inay neefsato. Ayral oo markan waxaa diiradda la saaray geesinimada iyo daacadnimada Morgan. Mawjada ayaa ka soo horjeedsatay Veronica. Taageerayaasha ayaa Morgan u qubeeyey taageero, waxayna ku ammaaneen geesinimadeeda sida ay u hadashay. Wargeysyadu waxay kashifeen beenta Veronica, sumadaha way iska fogeeyeen, warshaduhuna way iska diideen. Stephanie waxaa ka buuxsamay ku faan ay u qabto xoogga gabadheeda, waxayna ogaatay inay u baahan tahay inay hagaajiso kalsoonida jabtay ee gabdhaheeda. Marka hore waxay isla markiiba la xiriirtay qaree. Waxayna joojiyeen heshiiskii ay kula jireen Veronica. Maareeyihii hore ee awoodda lahaa wax kale ma hadhin wax aan ahayn sumcad xum. Iyadoo Morgan ay si nabad ah ugu soo laabatay gacmaha waalidkeed, Stephanie ayaa ugu dambayntii raaligelin siisay carruurta iyo Lafel. Runtii way ka xun tahay kalsoonideeda khaldan ee Veronica, Lafellena si fiican ayay u fahantay. Markii Stephanie ay yaraa, iyaduna waxay heshay fursada caanimada carruurnimada, laakiin way libdhay sababtoo ah maamul xum.
Waayo aragnimadan hore waxay mugdi gelisay xukunkeeda. Meghan iyo Morgan ayaa isku duubay. Labaduba waxay arkeen dhinaca mugdiga ah ee caanka ah ee ay u hanqaltaagayaan, laakiin dhammaantiis waxay sidoo kale ogaadeen wax aad uga awood badan. Way wada xoog badnaayeen, wayna isu baahnaayeen in ka badan weligoo. Inkasta oo ay jiraan caqabado ay la kulmeen, dhibaatadu waxay ka dhigtay inay sii xoogaystaa. Wakhtigaas caannimadu uma qalmin inay lumiyaan xidhiidhka midba midka kale. Waxay sii wadi doonaan inay si wada jir ah u dhex maraan xaaladooda caanka ah, shuruudahooda, iyagoo midba midka kale ka taageeraya cadaadis kasta oo iftiiminay. Waxay sii wadi lahaayeen warbaahinta bulshada, iyagoo noloshooda la wadaagaya taageerayaashooda, laakiin markan, waxay noqon doontaa sheekadooda, wax walbana way wada samayn doonaa. Markii ay mataanaha buluuga ah ee runta ah ay hal laba jirsadeen oo ay galayeen dadooda qaangaarnimada, waa tan wixii ku dhaca. Waxay dib u bilaabeen joogitaankooda baraha bulshada, oo hadda waxay muujinayaan dareenkooda moodada ee gaarka ah, iyagoo tijaabinaya isqurxin oo soo bandhigaya shakhsiyadooda isbeddelay. Laakiin inkasta oo Stephanie ay la kulantay dhaleecayn ku saabsan sida ay gabdhaha ugu soo bandhigtay adduunka moodeelka daya, waxay ku nuuxnuuxsatay in Meghan iyo Morgan ay si dhab ah ugu raaxaystaan iyo mataanaha buluuga ah ee runta ah, waxay jecel yihiin in la sawiro oo ay ka qayb qaataan waxqabadyo kala duwan. Sida saameeyayaasha warbaahinta bulshada, mataanaha waxay xaqiijisteen kafaalo qaadka iyo wada shaqaynta, waxayna leeyihiin xirfad qaabayneed oo guul leh. Laakiin noloshii fadeexada kadib ma wada ahayn qorrax iyo qaansorooba. Meghan iyo Morgan weli waa inay la tacaalaan cadaadiska warshadaha moodada. Ma fududay. Waxaa jiray habeenadii dambe ee fiidyaha tafatirka, subaxa hore ee sawirqaadista iyo iimaylo aan dhammaad lahayn si looga jawaab. Mararka qaarkood waxay seegeen la kulanka asxaabta ama la qabsiga bandhigyada ay jecel yihiin, laakiin way islahaayee. Taasi waxay ahayd casharkii ugu muhiimsanaa ee ay ka barteen dhibaatadooda. Si kasta oo ay wax u waalan yihiin, waxa ay wajaheen koox ahaa. Meghan balanbaalisada bulsheed waxay ku baraarugtay la dhexgalka taageerayaasha khadka tooska ah, halka Meghan ay ku shubtay hal abuurkeeda baraha bulshada. Farshaxankeeda helitaanka daawadayaasha cusub. Maanta Meghan iyo Morgan waxay sii wadeen guusha iyagoo kor u qaadaya shakhsiyaadka warbaahinta bulshada iyo moodooyinka moodada. Inkasta oo ay weli ku jiraan dhallinyaradoodii hore, haddana waxay weli yihiin kuwo xamaasad leh oo muujinaya in socdaalkooda laga soo bilaabo dareenka internetka ee saameeyayaasha dayarta uu aad uga fog yahay. Waa maxay sheeko? Ma kula tahay inay xikmad ahayd in iyaga loo soo bandhigo caannimada iyaga oo daya? Maxaad samayn lahayd? Noogu sheeg faallooyinka qaybta kommentiga hoose oo haylaawin inaad ila wadaagto fakarkaaga. Mudanayaal iyo marwooyin, muuqaalkeeni maanta intaas ayuu ku eg yahay. Fadlan haddii aad kanaanka ku cusub tahay, subscribe saar si aad mar walba muuqaalo cajiib ah oo cusub u daawato. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Macsalaamo.